Qaar ka mid a garabyada militari ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa ogolaaday soo jeedinta cusub ee ku saabsan xabajoojin soconaysa muddo 60 maalin ah, taasoo ka dhaqangelaysa magaalada Gaza, looguna talagalay in lagu kala badasho maxaabiista ilaa marka ugu dambeeya ay xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay ogaadaan mowqifka cad ee ciidamada Israa'iil ay kaga baxayaan gudaha magaalada Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey faahfaahin ku saabsan heshiiska cusub ama hindisaha cusub oo dhigaya in 10 maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo nool iyo 18 meydad ah in lagu badasho 1700 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah. Maxaabiista Falastiiniyiinta waxaa ku jira 45 ku xukuman xabsi daa'in iyo 15 ku xukuman xukunno xitaa xabsi daa'inka kasii dheer. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar waxaa ka socday wadaxaajoodyada u dhexeeya xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo ka shaqaynayay in dhammaan garabyada kala duwan ee Falastiiniyiinta ay ka qayb galaan wadahadalka si mowqifka uu u midaysnaado, laguna eedeynin xoogaga iskacaabinta in ay iyaga keliya ay qaateen go'aanka heshiiska lagu gaarayo, xitaa haddii fashil uu ku yimaado wadahadalkana iyaga aan iyaga oo keliya eedda dusha loo saarin. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Soo jeedinta marka waxay dhigaysaa sideed maxaabiis oo Israa'iiliyiin ah oo nool in la sii daayo bilowga 60-ka maalin ee xabajoojinta. Laba maxabuus oo kalena waxaa la sii dayn doonaa 50 maalmood marka xabajoojinta ay socoto. Meydadka askarta Israa'iilna si tartiib tartiib ah ayaa loo wareejin doonaa, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Aan kuu raaciya ee 1500 oo maxaabiisa oo ka mid ah maxaabiista ay Israa'iil sii daynayso oo wadartooda 1700 ay gaarayso waxay ka mid yihiin dadkii lasoo xiray markii uu bilowday dagaalkii 7dii Oktoobar 2023. Xamaas dhexdhexaadayaasha waxay weydiisay marka in Israa'iil ay ka helaan ogolaanshiyo ka hor inta Falastiiniyiintu aysan bixin jawaab deg deg ah, laakiin dhexdhexaadayaashii ayaa ku cadaadiyey oo waxay yidhahdeen: "Jawaabta adiga ku hormar, kadib annaga ayaa ballanqaadayno in dhinaca kalena jawaab laga heli doono." Ciidamada Israa'iil marka waxyaabaha Xamaas ay dalbadeen waxaa ka mid ah ilaa 1000 mitir inay ka fogaadaan xadka marinka Gaza iyo 1200 mitir inay ka fogaadaan goobaha dadka shacabka ay degan yihiin, si gargaarka loo gaarsiiyo waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Israa'iilna waxay ku adkaysatay in 1200 oo mitir ay kusii nagaato meelo ka mid a gudaha magaalada Gaza, sida Beyt Xanuun iyo Shujaaciya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Taana waxaa lagu warramayaa Xamaas inay ogolaatay si shacabka looga badbaadiyo gaajada daran ee ay wajahayaan. Waa mid ka mid a qodobada ugu adag marka oo Xamaas la sheegay inay u ogolaadeen shacabka dartii. Dhexdhexaadayaasha waxay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan in dagaalka aanan lagu laaban, xitaa haddii xabajoojin kale aanan la gaarin ama heshiis kale aan la gaarin muddada 60-ka maalin ah ee xabajoojinta koowaad ay socoto. Hase yeeshee ilaa iminka qodobkani si cad looguma sheegin, lagumana soo qorin qodobadii hadda Xamaas loo gudbiyey, oo keliya afka ayaa looga sheegay. Ilo xog ogaala ayaa sheegay marka suuragalnimada hindisahan inuu fursad fiican u noqon karayo dadka shacabka ah si looga badbaadiyo oo looga joojiyo duqaymaha ku soconaya dadkana gargaarkii la gaarsiiyo. Israa'iil weli ma aysan aqbalin hindisahani. Wakaaladaha wararka, gaar ahaan wakaalada Waalana, waxay ka soo xigtay in saraakiil ciidan ay sheegeen ku dhowaad 80,000 oo askari oo Israa'iiliyiin ay ka qayb qaadan doonaan godoominta magaalada Gaza, iyadoo jawaab laga sugayo hadda ciidamada Israa'iil. Horaantii toddobaadkan saraakiisha Israa'iil ayaa meelmariyey qorshayaal kale oo ay doonayaan inay ku qabsadaan guud ahaan magaalada Gaza. Dhinaca kale markaan egno, khubarada dhanka militariga ayaa waxay aaminsan yihiin in xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay Netanyahu ay geliyeen xaalad adag, Israa'iilna lagu qasbayo inay ogolaato hindisahani cusub. Maxaa yeelay wax kasta xogaga iskacaabinta ee Xamaas way ogolaadeen, marka Israa'iil iyada ayaa noqonaysa cidda mar kasta kasoo horjeesanaysa qorshaha heshiiska xabajoojinta lagu gaarayo. Marka laga yimaado in lagu heshiiyey sii deynta maxaabiista iyo gargaarka, waxaa barbar socda arrinta ku saabsan maamulka la doonayo in magaalada Gaza loo sameeyo. Waxaa muuqata marka in xabajoojin kumeel gaara suuragal ay tahay in ay magaalada Gaza ay ka dhacdo, kadib markii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay ogolaadeen hindisaha cusub oo dhexdhexaadayaasha ay soo bandhigeen. Khubarada dhanka militariga iyo xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka waxa ay qabaan xalinta dhibaatada bini'aadanimo ee magaalada Gaza in ay ku xiran tahay in la joojiyo colaadda ama dagaalka, maadaama tani ay tahay fursadda keliya ee lagu hubin karayo in gargaarka la gaarsiiyo dadka shacabka.
Si kastaba haatee, Dr Muhanad Mustafa oo ah qabiir aada ugu takhasusay arrimaha Israa'iil wuxuu qabaa in Israa'iil ay si dhaqsa aysan kaga jawaabi doonin hindisahan si ay u ogolaato heshiiska in la gaaro iyo in kaleba. Aragtidaad qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.